Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex shay oo liindhanaanta oo qofku uu cabbitaan ka samaysto ama uu si fiican cuntada ugu darsado, yacnii xaddi ku filan oo wanaagsan jidhkiisa ay gasho. Saddex shay oo ay u faa'iideyso beerka ibni aadanka ama beerkeenna, saddex shay oo ay faa'iido u leedahay baynu insha Allah ka hadlaynaa. Saddexdaa shay waxa ugu horeeya, liindhanaantu beerkeenna waxa ay ku samaysaa detoxify wax la yidhaahdo, ama waxa ay ka saartaa sunta. Markaaynu cuntada isticmaalno ee cuntadu uurku jirteenna ay gasho, wixii toxic ahee la socda cuntada ee beerka ku yimaada, liindhanaantu way ka remove karaysaa ama suntaas way ka saartaa meesha. Sababtay arrintaasi u dhacaysaana waxa ay tahay, liindhanaantu waxa ay leedahay xaddi aada iyo aada u badan oo vitamin C ama nafaqada la yidhaahdo vitamin C bay leedahay, iyo nafaqada kale ee lagu magacaabo antioxidant. Labadaasu marka ay iskaashadaan waxa ay keenaan inay beerka sunta ay ka ilaaliyaan ama beerka sunta inay ka remove gareeyaan. Marka suntu beerka ay ku timaado, suntaasina beerkeenna waxay ku samaysaa inay ka dhigto dysfunction, mid aan shaqaynaynin ama howlgaba. Marxaladda labaad ee liindhanaantu ay beerka u samayso ama ay naga caawiso waxa iyaduna ay tahay, beerka waxaa dul fuusha xaydh dux lagu magacaabo liver fat ayaa beerkeenna ku samaysantaa. Liver fatkaasay naga reduce karaysaa ama duxdaa beerka ina iskaga keen shaqasha ama ku shaqaalanta ama ku dahaadhanta beerka ayay waxay samaysaa markaynu biyaha liindhanaanta isticmaalno inay inaga yarayso duxdii beerka ay ka dhalaaliso. Sababtay arrintaa u samaynaysana, dhakhaatiirtu waxay aadka ay focuska u saaraan inay tahay aashitada ama acidityga ay leedahay inay u saamaxdo inay duxda beerka inaga fuusho ay dhalaaliso oo ay naga reduce garayso liverka beerka ibni aadanka duxda isku dulduusha ama dul fuusha. Arrinta saddexaad ee ay ka qayb qaadata ee beerka u wanaagsan waxa ay tahay inay burburinta iyo digestionka iyo ridqinta beerku uu sameynayo ee shaqooyinka ugu waaweyn beerka inay dardar geliso, si markaas uu burburka beerku waxa uu ka qayb qaataa inuu burburiyo duxda iyo inuu filtration sameeyo iyo inuu storage inoo sameeyo, yacnihii in beerka wax lagu kaydiyo, iyo inuu shaandhayn inoo sameeyo oo dhiigga uu shaandheeyo, iyo inuu digestive ka qayb qaato oo duxda uu burburiyo isagoo isticmaalaya dheecaan lagu magacaabo bile. Kuwaas in shaqadaana way dardargelisaa, yacnihii shiidista ka dhacaysa ama ridqinka beerku uu sameynayo ee breakdownka uu sameynayo ama metabolismka beerka ka dhex dhacaya ayaa waxay ku samaysaa inay dardargeliso ama beerka shaqadiisa inay fiicnaysiiso na way ka qayb qaadataa. Saddexdaa shay oo beerka muhiimad aada iyo aada u weyn u leh ayay liindhanaantu waxay nagu samaysaa marka aynu isticmaalno inay beerkeennii ay ka caawiso. Haddaba liindhanaanta ayaa qaababka loo isticmaalayaa ee ugu wanaagsan ee dhakhaatiirtu ay soo qaataanba waxa kow ka tahay saddex shuruudoodba waa muhiim. Qofku xilliga uu gaajoonayo liindhanaanta inuu iska ilaaliyo waa muhiim. Haddii gaastari uu leeyahay ama laabjeexan uu leeyahay inuu liindhanaanta iska ilaaliyana waa muhiim. Haddii markaas waxa uu isticmaalay ay aashita ku jirto, tusaale ahaan oo kale haddaad Coca isticmaashay ama Pepsi isticmaashay ama wax soodhana isticmaashay, inaad biyaha aad ka dabageyso oo markaa biyaha liindhanaanta aad ka dabageyso. Kuwaas wadooyinkaas oo dhan wuu ka digayaa caafimaadku inaad marto markaad doonayso inaad ka faa'iidaysata liinta.
Laakiin liinta qaabka ugu muhiimsan waxay tahay marka koowaad inaad free from ka tahay gastritis iyo xanuunada inta badan laabjeexanka iyo gastriga iyo waxa inaad xor ka tahay. Marka labaadna inaad calooshaada ay wax ku jiraan oo aanad gaajoon oo calooshu aanay badhnayn. Intaa marka ay tahay, liinta inaad biyaheeda aad cuntada ku darsato oo ku tuujisato ayaad ka heli kartaa faa'iidadan aynu tilmaamnay. Inahaasaan kusoo koobayaa. Farxad baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.